Magaalada Vizag waxaa ka bilaabanaya taxane dilal ah oo aan la fahmi karin. Dhammaan dhibaatooyinka waa habeen, dhammaantooda meydadkooda waxaa lagu qorayaa calaamad su'aal oo dhiig ah. Taasi waa sababta lagu yeeray dilaaga cusub ee magaalada, The Question Mark Killer. Booliiska magaalada ayaa kacsan, dadkuna way cabsanayaan. Habeenkina magaalada waxay isku beddeshaa meel cidlo ah. Laakiin hal qof ayaa go'aansaday inuusan ka leexanin runta, waana Dhagshayna, habeenay booliis ah oo go'aan adag leh oo aan ka cabsanin dulmiga. Dhagshaynaha waxay leedahay xasuus hore oo xanuun badan. Sannado ka hor kiis kale ay baaraysa ayaa sababay inay ku dhaawacanto dagaal, islamarkaana shaqada booliiska ay isaga tagto. Laakiin hadda dilalka cusub ayaa soo celiyey geesinimadeedii hore. Dhagshina markay bilowdo baaritaan, waxay ogaanaysaa wax lala yaabo. Meyd kasta wuxuu leeyahay calaamad isku mid ah iyo calaamad su'aal oo dhiig ah, sida fariinta gaarka uu dirayo dilaaga. Laakiin su'aasha weyn waxay tahay, maxay kaga dhigan tahay calaamadaasi? Ujeedkiisuna waa maxay? Dhagshina waxay helaysaa cadeymo muujinaya dilaaga inuu yahay qof aqoon badan, qof la socdo dhaqdhaqaaqa booliiska ay sameeyaan, qof xogtooda haysta. Waxaana bilaabanaya tuhun, waxaana laga shakinayaa gabar jaamacad dhigata oo markasta goobta dilalka ay ku dhowdahay. Gabadha waa la qabanayaa oo waa la waraysanayaa, waxayna sheegaysaa inaysan waxba ka ogeyn. Dhagshina waxay dareemaysaa inaysan gabadha wax been sheegin, balse waxaa jira qof kaloo isticmaalaya si uu ugu dhigo eedaysane. Markii ay.